Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo xilligan wargeysada waxa ay diiwaangelinayaan. Kooxda Chelsea oo si free ah kusoo qaadanaysa Miguel Magano AC Milan, Liverpool oo difaac ka doonaysa kooxda Brighton, Barcelona, Bayern Munchen iyo Real Madrid oo kusoo biiray dagaalka loogu jiro Maguire, Tottenham oo 90 milyan markaan diyaar ula ah January inay kusoo xirigeliyeen Savinho, xilli sidoo kaletana Malick Fofana ay doonayaan. Dusan Vlahovic iyo sheekadiisa Juventus ayaan eegaynaa, United oo dib ugu noqonaysa Gallagher iyo Atletico iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxaa laga diiwaangelinayaa inay dib ugu noqonayaan goolahayaha kooxda kubadda cagta AC Milan iyo xulka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Miguel Magan. Miguel Magan ayay dib ugu noqonayaan, sida haatan wargeysada qaarkood ay daabacayaan. Weliba majallada lagu magacaabo Catch Office ayaa haatan waxay daabacaysaa in Chelsea ay haatan mar labaad fursad u haystaan inay la soo sixidaan goolahayaha caalamiga ah ee kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Miguel Magan. Haatan macalinka hogaamiye Chelsea, ninka lagu magacaabo Maresca, ayaa doonaya in dib loogu noqdo xaaladii Miguel Magan oo weliba qaab bilaasha ninka lagu soo xerogeliyo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay Janaayo inay dib ugu noqdaan AC Milan wiilka shabaqa u ilaaliya, ninka lagu magacaabo Miguel Magan. Miguel Magan waxaa la soconaa suuqii haatan ahay iyo kii ka horeeyeyba Chelsea inay si weyn iskugu dayday saxiixa laacibka lagu magacaabo Miguel Magan, xilli xitaa inta sheekada lagu dhawaaqay gadaal ee ka fashilantay, heshiiskana uu burburay. Markan waxaa laleeyahay dib ayay ugu noqonayaan xiisihii laacibka lagu magacaabo Miguel Magan. Chelsea waxay rabaan ninka lagu magacaabo Miguel Magan in qaab bilaasha ay markan kusoo xirigeliyaan. Marka The Blueska haatan ninkan ayay isku diyaarinayaan, waxayna rabaan inay markaan soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool waa la wada socona in si weyn ay u xiiseynayaan Maguire. Weliba heshiiskiisii saacadihii ugu dambeeyey suuqii haatan xirmay uu burburay, daaqadana uu ka baxay. Laakiinse haatan laacibkan qiimo yaroo intaa ka yar ayay rabaan inay kusoo xirigeliyaan. Laakiinse saddex kooxood, laba ka midan ay yihiin kuwa Spanish, weliba Real Madrid iyo Barcelona, ayaa haatan dagaalka kusoo biiray oo Maguire indhaha ayay ku hayaan. Macalin Xabi Alonso bedel ayuu raadinayaa oo David Alaba iyo rag kaleeto. Sidoo kaleeto Barcelona oo bedelka Inigo Martinez raadinaysa, markaan Maguire ay sheekadiisa doonayaan. Majallada sidoo kale waxay leedahay Liverpool wiilka bartilmaameedku ah markaan Real Madrid iyo kooxda Barcelona ayaa markaan loolanka kusoo biiray oo ninkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Bayern Munchen sidoo kale dagaalka ayay qayb ka yihiin. Marka nimanka la yirahdo Liverpool markan godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Ninkan Janaayo markii la gaaro 6 bilood keliya ayaa qandaraaskiisa kaaraysa. Markaana Liverpool waxay rabaan inay laacibkan lacaga gaari 25 milyan meelaha inay kusoo qaadaan. Crystal Palacena haatan ayay bedelkiisa raadsadeen oo markaan waxay rabaanba inay ninka lagu magacaabo Maguire si toos iskaga iibiyaan inta heshiiskiisa uusan gabagaboobin. Real Madrid iyo Barcelona iyo Bayerna ninkan indhaha ayay ku hayaan oo markan xaaladda sheeda sare ayay kala socdaan, waxayna rabaan Maguire inay Liverpool ay ku garaacaan. Marka tartanku markan wuu adkaanayaa. Liverpool, Bayern Munchen, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona dhammaantood haatan waxay isku diyaarinayaan dagaalka ninka lagu magacaabo Maguire oo difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, wiilka ka bixi waayey qalcadda Selhurst Park welina kusii sugan. Markaan saddexdaas kooxood plus Liverpool ayaa isku haya. Marka Liverpool markaan godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen, sida haatan wararka ay sheegayaan. Dhanka kaleetana kooxda Liverpool wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya Liverpool markaan difaac ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Brighton. Nimanku difaac cusub inay helaan ayay markaan ku rajawan yihiin. Janaayana waxay rabaan difaacyo dhowro Premier League si weyn u fahansan, difaacoodana u fadhiyo inay soo xirigeliyaan. Waxaa qayb ka noqonaya ninkan Brighton u ciyaara ee lagu magacaabo Jan van Hecke. Ninka lagu magacaabo ayaa haatan doonaya inay soo xirigeliyaan. Ninkan Jan la yiraahdo haatan nimanka Liverpool ready ayay u yihiin ayaa laleeyahay inay soo xirigeliyaan. Majalada lagu magacaabo Team Talk ayaa warbixinta daabacaysa. Sidoo kaleeto Liverpool waxay si weyn u darayaan ninka lagu magacaabo Nathan Collins, kaas oo kooxda kubadda cagta Brentford u ciyaara. Ha ka reebin Maguire. Marka nimankan liis dheer oo difaacyaha ayaa u diyaarsan oo Janaayo loo dhaqaaqayo Liverpool. Marka macalinka hogaamiyo Master Arne Slot haatan wuxuu rabaa difaacan kooxda Brighton inuu soo xirigeliyo. Dhinaca kaleeto Spurska, Tottenham haatan waxaa laleeyahay waxay u dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Savinho, sida haatan majaladaha kale ah Give Me Sport, Team Talk iyo majalado kaleeto oo Catch Office ay ka mid yihiin ay daabacayaan in kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Tottenham markaan lacaga gaari 90 milyan ee dib ugu noqonayaan xiisihii laacibka lagu magacaabo Savinho. Weliba January ayay doonayaan laacibkan inay soo qaadaan. Weliba kooxda kubadda cagta Tottenham hal saxiix keliya kama rabaan nimanka la yidhaahdo Man City, laba saxiix ayay ka rabaan. Marka 90 milyanna waxaa ku kacaya ninka la yidhaahdo Savinho. Sidoo kaleeto sheekada waxaa qayb ka noqonaya ninka lagu magacaabo Ake.
Ake. Tottenham si weyn ayay indhaha ugu hayaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan difaacan cajiibka ee kooxda kubadda cagta Man City, iyadoo ruuxda diyaara u tahay inay iibiyaan. Macallin Thomas Frank oo hogaamiya kooxda Spurska haatan wuxuu dagaal ugu jiraa xidigo dhowra inuu Manchester City ka soo qaado. Savinho ayaana ah laacibka ugu weyn ee markan targetka la saarayo. Sidoo kale waxaa soo raacaya ninka kaleete ee difaaca Man City ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Ake. Marka kooxda ka dhisan qalcadda ee la yidhaahdo London Stadium ama Tottenham Hotspur nimanka la yidhahdo, markaan Savinho plus Ake ayay Man City ka wada doonayaan. Weliba ninkan ayay 90 milyan ku doonayaan, waa Savinho. Cityna waa la soconaa xaaladda Savinho. Haddii laacibka waayaan, waxay rabaan Rodrigo inay u dhaqaaqaan. Marka sheekooyinka weli way taagiin. Nimanka Tottenhamna waxay rabaan in January ama Janaayo ay ninkan dib ugu noqdaan. Sidoo kaleeto Spurska waxay indhaha ku hayaan wiilka garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Malick Fofana. Malick Fofana waxaan la soconaa in kooxa badan oo Premier League ka dhisan iyo kuwa Germany ka dhisan ay si weyn u daneynayaan. Bayern Munchen, Liverpool, Arsenal, dhammaantood laacibka lagu magacaabo Malick Fofana ayay doonayaan. Xitaa Newcastle ayaa lala xiriirinayay. Tottenhamna sheekada qayb ayay ka tahay. Macallin Thomas Frank ninkan ayuu la dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa. Wiilkan Olympique Lyon ka tirsanna markaan dagaalkiisa waa lagu soo wada badanaya oo Tottenhamna dagaalka ayay qayb ka yihiin. Marka Spurska wararka ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumraa, waxaan la socnaa waqtigii ugu dambeeyey suuqa, ilaa 24-ta saac ilaa 48 saac suuqii haatan dhammaaday ugu dambeeyey, waxay si weyn u doonayeen ninka lagu magacaabo Kelleher. Weliba heshiis amaaha ayay ku doonteen, Atletico de Madrid ayaa soo diiday. Haatan waxaa lasoo warinayaa in macalin Arne Slot uu leeyahay dib waa ina ugu noqonaa saxiixa wiilkii horeeto ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Conor Gallagher. Marka Gallagher haatan kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonayaan in ay soo xirigeliyaan, qalcadda Old Trafford la keeno, laacibkaana mar labaad sheekadiisa lagu noqdo. Markaa si toos ayaa loo doonanaya. Amahdii lagu baadigoobayay ee Atletico soo diiday markaan lama tijaabinaya ayaa laleeyahay, oo markaan ninkan si serious ayaa loo doonaya. Janaayo markii la gaaro, suuq dib u furmana, Manchester United waxay rabaan Gallagher inay soo qaadaan, walow laacibkan xitaa Tottenhamna ay doonayso, indhaha ay ku hayaan, laakiinse Manchester ayaa haatan keli ku ah sheekada oo dagaalka ku jirta. Marka wararka ayaa la diiwaangelinaya. Shayaadiin Xumra haatan waxay u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Gallagher oo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid u ciyaara. Dhanka kaleeto, kooxdan la yirahdo Juventus markan Dusan Vlahovic ayay doonayaan in contract cusub ay siiyaan. Wiilkan haatan waxay rabeen inay iska iibiyaan oo suuqa ay dhigaan. Xitaa Newcastle ayay usoo bandhigeen oo dhaheen ka warrama Dusan Vlahovic, laakiinse nimanka Newcastle marnaba ninkan maba xiiseenba oo xitaa ma doonanin oo sheekada dhinacaya ka mareenba. Marka Juventus ninkan way ku qasbanaadeen inay iska sii haystaan. Haatan waxay rabaan contract cusub laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic inay ka saxiixdaan. Weliba contractigu haatan kula jiro 2029-ka ku dhawaad dhacaya, ilaa 8.2 milyan meelaha ayuu ku qaataa. Marka haatan waxaa la rabaa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic in contractiga loo cusboonaysiiyo, garoonka caanka ah ee Turin Stadiumna lagu sii haya. Marka wararka ayaa haatan wargeysay daawacayaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka shanoolaa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.